Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintani waxay ku socotaa Doctor Xaamud, beesha Gadabuursi, beesha Ciise iyo dhammaan qurbojoog iyo gudajoog, inaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan danteenna garanno, dulunka nagu socdana aan ka hor tagno. Nin la dureeyey waxa u yaallay haddeeto waa iska caabi. Waxa weeyaan Samaroon iyo Ciise in badan baa la isku gujinayey, in badan baa laga dhex shaqaysanayey. Haddeed inaan danteenna war igu joogsan idhaan waa laga maarmaan. Xaamud iyo Radio Borama ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Xaamudow, qurbojoogtii London ee beesha Ciisiya Samaroon way wada hadleen, haddaan telefoon ka dhigay, shirar baana u soo socda ay qabsan doonaan Ramadaanka kadib. Xaggan Kanadana inaan inaguna aan boodhka iska horgubnaa loo baahan yahay, oo winta cuqdadaysan ee reerka kala qaybinaysana waar ka joogso, danta guud bay wax lagu yahay. Samaroon iyo Ciise maanta Allah isbaday, dameereley waa isku dan baa hore loo yidhi. Dadnimada waxay ku jirtaa inaan isku degaan nahay, isku dad nahay, meel Ilaahayna wada dhigay wax isnoo bedilayna ma jiro, meel aan u kala tagaynana ilaa yoom qiyaamaha ma jirto. Inaan midowno, aan maamul samaysanno, danteenna, carruurteenna, jiinkeenna, carruurta carruurteeda aan ka hadalno. Intaan sida ciyaalka halkan anaa degiya, halkan dixdan anaa le iyo beertan anaa leh, waa inaan ka weynaano, waa inaan danteenna garanno. Waxaan hambalyaynayaa 20-ka xildhibaane Ciise Samaroon ee Muqdisho jooga oo stand-up sameeyey iyo shacabka halkaa la deganaya Ciise Samaroon. Waxaan leeyahay hore u socda, midnimada adkeeya, kuwa qurbahana sidaa isa leeg. Dadka dee Somaliland galbeedkeegana ee Boram iyo Bakiyo Seylax Lugaya waxa deganna waa faamili qura, waa dad wiil iyo abtigii iyo adeerkii. Marka inaguna midnimadiina adkeeya, wax isku duubna sameeya. Ololuhu Muqdisho, qurbaha iyo beledkaba waa inuu isqabsado, inaa caqabooyinkiina dhex yaallana aan xaggaa iska dhigno oo aan maamul samaysano, kala dambayn yeelanno, oo Muqdisho iyo Jabuuti dowladaheeguna aad bay raalli nooga yihiin. Wixii horeba halliqne, waxa maanta jooga midnimada maantoo lanoo soo jeedana aan ka faa'iidaysanno. Aad baan u salaamayaa meel kastoy ummadda Ciise Gadabuursi ay joogaan, wiil iyo gabadh, oday iyo isnaan, dhammaantiin aad iyo aad baan nii soo salaamayaa. Waa Cumar Cawaale Xaaji Cumar oo ku nool Canada, Toronto. Aad baan nii soo salaamayaa. Midnimada ha la adkeeyo, aadna waad u mahadsantihiin.